Waka ku tuura cimaamada Leicester City, waaryahay, ku tuura cimaamada kooxda Leicester City. Habeenku Leicester baa dabaaldegaysa, waxba lagama qaban karayo Leicester. Habeen ay Chelsea garaaceen ya Tielemans Yuri ayaa darbad saaruuqa agdhaafiyey. Mabaxay habeenka lagu garaaci rabo, micnaha meel lagu soo maraa, micnaha mabaxaya goolka soo gelinaya, micnaha keebaa goolka soo gelinaya, adoo man hayst aa keeba soo gelinaya micnaha. Markaasuu saaruuq ku gamay Tielemans uu ka dhaliyo gool. Iska dhaaf inuu celiyo goolkaase, ninka la yidhaahdo, maxaa la yidhahday, Kebe waar keebayaalo xataa baanu celin karin. Habeenkii weynaa soo dhamaaday, Chelsea lagu kala baxay 1-1. Chelsea waa kuftay ya, caawa waa kuftay runtii. Aanu aragno finalada xiga ee Premier League ku jirto iyo Champions League waa ku jiraan iyo ciyaari kalena soo qaadan doonaa. Idinkuna cimaamada mataqaana asxaabtahay iska tuuro caawa kooxda kubadda cagta ee Leicester City. Leicester City ayaa caawa ku adkaatay 1-0. Runtii habeen bay ahayd oo muhiim ah. FA Cup isha lagu wadahay runtii. FA Cup-ka caawa sida dadka Soomaalida mucaaradka ah Chelsea ugu adkeynayeen iyo sida ciyaarta ku socotay iyo sida ciyaarta aan caawa uga hadlaynay, waxay u muuqatay sida Champions League finalkiisii. Marka waxaan la yaabana habeenka Champions League sidee baan xaalkii noqon doonaa caawa. FA Cup ay tahay geed xaalkii sidan ahaaye ay serious ahayd. War arki doonaa waxay ciyaarta noqoto finalkana Champions League. 44 kooxood oo kala duwan ayay caawa Leicester ku noqotay. Waa kooxdii 44aad kala duwan ee ku waa dabaaldegaya. Rodgers baa la qaadqaadaya. Waa kooxdii 44aad ee kala duwan ku guuleysata weeyaan koobkan FA Cup-ka, waana markood ugu horeysay tartanka ku guuleysanayaan weeyaan nimanka la yidhahdo Leicester City oo inkaar baa ka haysta koobkan. Ugu dambeyntii caawa inkaarta way soo afjareen. Ina yarka kooxdu haysta caawa way dabaaldegayaan. 49kii, 61kii, 63dii, 69kii. Hadda markaan koobmaanayeen 69kii ugu dambeysay intaas sano maynu soo qaadin koobkan. 69 sano kadib ay yimaadeen. Caawa Tielemans baa gool ku tuuray. Chelsea waa laga badiyay runtii ya, 1-0 baa looga badiyay runtii oo qaybta labaad laga dhaliyay. Ya mucaaradka gambar weyn ar caawa mucaaradu maxay tahay gambarkiina weynaa Chelsea ulirideen baan la yaabana dada caawa Chelsea. Waxaan umalaynaa qaarkii maa caawada geed korkiisa fuulay ya qaada habeen madow geed korkiisa fuulay. Dadku waxay dhihi waxay dhihi jireen ar saacadan geed ma la koro, geed ma la koro, dadaa kor fuulay umalaynaa geedka. Geedaha habeenka lama koro la yidhahdo, wax balaa kaa soo raacaya. Waxaan umalaynaa qaarkiida geed talaan iska dhex kora umalaynaa caawa ku adkaysla micnaha ma lagu leeyahay goolka, ma lagu leeyahay ya qaaraa gambara ka kacay oo fuusta koray. Wixii cabada Chelsea lagu celi wax yar ma ahayn. Waxaa ku dareemi taqaanaa Chelsea iyagoo xilli dambe gool ku dhaliyey, xataa goolkooda waa laga diiday, offside baa la yidhi. Adigoo 2 daqiiq ciyaarta ka dhiman tahay, 90-ka 2 ka dhiman tahay ayay gool dhaliyeen, al diiday goolka. Markaasaa fahmay cawada gambarka looga fadhiyay Chelsea in gambarkaas gambar weyn uu yahay. Ya alla Chelsea necbaa cidaha kan runtii. Macnuhu baryaana Chelsea madaxa dadka gashin oo ay wax kale ay ahaayeen runtii. Chelsea marka hal koob waa deeyey, koobay kow, hal koob waa deeyey. Waxaanu isha ku haynaa still Premier League booskooda Champions League may heli karayaan. Waa kulamadaas finaalo iyo finalka Man City kolley waa lisayaa ya 29-ka May waanu sugnaa booskooda Champions League. Micnaha 29-ka May oo finalka weyn aan sugayno iyo booskooda Champions League. Still isbuuca marka Leicester bay la ciyaarayaan. Waxaa laga yaabaa Leicester inay xaaladda ku adkaysa Chelsea laga yaabaa. Caawana way garaaceen, koobka ka qaadeen, haddana booskooda Champions League ku dagaalami doonaan. Waa ciyaar kale oo weyn Talaadada. Waa isku macaanayaan labadan kooxood baryaha kan ya finalkan waanu sugnaa Chelsea. Marka ya caawa waxa weeyaan cidii aan oy albaabkii xiran u taallo ya nin walba iswaale baa la yidhi, macnaha waaba yaa helaa. Xitaa hadduu ciyaaryahan dhigtay ciyaartii Arsenal caawa lagu garaacay. Kan ciyaartii Arsenal marada uu iska ridi, waa lagu ciiday. Arsenal ciyaar u dhigana wuri, macnaha ciyaarta Leicester baan ciyaar u dhigana wuri, macnaha ciyaartiina waa taasna waa la garaacay, tanna waa la garaacay. Tuchel ya Moreiro sa macnaha ma bilawisa macnaha wareer Tuchel hay ma bilowday warar ma bilowday Tuchel ya ha okay. Tuchel final kuma fiicno, inkaar uu qabaa. Sanadii Champions League waa laga qaaday. Ay hadda FA Cup-kii xataa waa FA Cup-kii luqmatarus wax laga dhiiri xataa caawa waa la qaatay. Champions League aan aragnahe nin habaara mehergela maqli jiriye hadduu ninkan gaara yahay Champions League waan ku arki doonaa. Habada waa yaaba meesha ka dhacay. Marka runtii ciyaartaas soo ciyaartoy u dhigtay ciyaarta tan ayaa haddana koobkii lagu garaacay caawa ya. Marka runtii waa markii labaad todobaadka lagu ciidayay Chelsea weeyaan. Still ciidiyaan ku jirnaa ya, still waanu ciidaynaa annaga Soomaali haddaan nahay, Muslimiin haddaan nahay, still waanu ciidaynaa. Waa isbuuca markii labaad oo lagu ciidayo. Hey ya miyaan ku sheegaa Chelsea qaacidada lagu garaaci karo? Hal gool albaabka udhig Chelsea, kadib waad garaacaysaa, khalaas, wax kale ma jiraan. Qaacidada Chelsea lagu garaaci karo waa albaabkeeda hal gool ku tiiri horta marka koowaad ku bilow. Chelsea waa kaa jiifanaya micnaha, maxaa yeelay ma samayn kama soo laaban karayaan inkastoo gool dhaliyaan. Oh, Schmeichel waa ruuxay koobka isaga iyo Wes Morgan. Xataa Morgan baa caawa la soo kiciyey oo Premier League lagu qaaday ahaa. Ar Morgan oo geedan kala layiri yaa waa kaa ay dabaaldegayaan. Leicester City habeen bay u tahay oo dabaaldegayaan. Chelsea way garaaceen, hal gool bay albaab ku dhiga weyn oo kaga badiyeen.
Habeen bay ku jirtaa Leicester, waa FA Cup-koodii ugu ku guuleysanayaan, cimaamad bay u tahay habeenka runtii. Marka Chelsea dad inaad garaacdo, hal gool u tiiri micnaa. Chelsea hal gool laga hormaro, Ilaah aruuri laba micnaa, maxaa yeelay waryahano badan ma qabto. Chelsea waxay ka mid tahay kooxdii ugu xumeed Chelsea soo la arka weeyaan ee xilli ciyaareedeeda weeryahanadooda ay dhaliyaan wax yar oo goola. Hadda Premier League markaad weeryahanadooda fiiri, lix lixdoo gool ay leeyihiin micnaa. Wax macquul miya? Ciyaaryahanada qaar waxaa la maro 31 gool la maro micnaa weeryahanada. Meesha weeryahan baa lagu hayaa. Chelsea haddaad inaad garaacdo, hal gool ku tiiri, goolka ugu hormar. Chelsea hal gooleed iska ahayd oo hal gool lagu baxsan jirtay oo hal looga sii hormar, maxaa yaalo? Marada waa dhacaysaa. Marka caawa aan ooye albaabkii xiraa meeshu taalla ya. Waxa weeyaan mararka qaar ciil waxaa kugu dilay mataqaana, adoo habeenka gool bareeja lagaa diida, haddana marka adigoo waqti kugu socdo 5 daqiiq lagu daray, shantii lagu daray jirka ma faa'iidaysanba. Adiga laba inaad gool dhaliso, goolkaaga lagu aabo goolka lagu diidaaba. Yacni adiga laba inaad goolka aado ood gool bareejayso, meeshaadi beri lagugu haystaaba kawaa dhaca, intaan lagu celcelina, intaan lagu celcelina, adiga raba goolka inaad dafto, goolka adiga micnaha kubaddii lagugu cariirina, micnaha maxaa samaynaysaa runtii? Marka runtii yaa iyagaa saaxir kuwa hal gool ay dhaliyaan ay ku badiyaan, laakiin iyagaa caawa looga qaaday koobka. Maxaa yeelay la soco, Chelsea sideed jeer ay ku guuleystay FA Cup-ka, toddoba jeer oo ka mid ah Chelsea hal gool ay koobka ku qaadi jirtay. Halka gool ee saaxirka iyagaa lagu yaqaanay, laakiin caawa iyagaa looga qaaday. Chelsea sideedda FA Cup ay qaaday, toddoba jeer oo ka mid ah hal gool ay ku qaadi jirtay. Caawa iyaga halka gool looga qaaday saaxirka ah. Habeenkii weynaa waa soo dhamaaday. Jamie Vardy iyo Leicester habeen bay qaateen runtii oo muhiim ah. Leicester City 2006 waxay ku guuleysteen ciyaaraha Premier League, 2001 waxay ku guuleysanayeen FA Cup-ka. Kooxdan habeen bay u tahay weyn ya inkaartiin koobkan way soo afjareen, waana koox kale oo tartanka ku guuleysanayso 44aad oo koobkan gacanta ku dhigaysa weeyaan ee FA Cup-ka. Marka Chelsea habeenku waxa weeyaan aad buu ugu xun yahay runtii. Oh, runtii waa kaayo habeenkii weynaana sidaa ayuu kusoo dhamaaday runtii. Ciyaaraha kale ee Chelsea ciyaari doonto sida ay noqdaan baan arki doona. Marka Chelsea caawa sidaa baa lagu garaacay oo looga badiyey gool gaaray 1-0 baa looga badiyey runtii. Waxay Chelsea ciyaartay caawa finalkeedii kowlaad, waxay ciyaartay Chelsea caawa finalkeedii 15aad keliya. Waxaa ka final ciyaaris badan FA Cup-ka Arsenal 21 jeer ciyaartay, Man United oo ciyaartay 20 jeer baa ka badan runtii. Yaa iyagu Chelsea 15 final bay ciyaareen runtii. Marka waa ka ciyaarihii kale caawana soo aragnay, waxaa ku jiray nimanka la yidhaahdo Juventus iyo Inter Milan baa ciyaartii ugu adka ciyaaray caawa. Meesha ciyaar baa ka dhacday, saddex mar bay Juventus hogaan ku qabatay. Ya waxa weeyaan ugu dambeyntiin way ku adkaatay, way dhaliyeen. Ronaldo baa penalty dhaliyay, Lukaku baa loo dhigay. Still maxaa dhahday, Juventus ayaa haddana Juan Cuadrado gool u dhaliyay, still waa laga bareejiyey. Haddana Roose ayaa la siiyey cajuustu 10 iyagoo ku ciyaaraya goolkooda difaacdeen, laakiin mar dambe laga bareejiyey, ciyaarta 2-2 ay noqotay. Aw Inter aw Perisic nin la ii taabo adiga penalty baa laga dhigay, haddana penalty baa laga dhaliyay runtii. Cuadrado 3 gool iyo gool, 3-2 looga badiyay caawa Inter Milan. Ya Antonio Conte wuxuu rabay caawa kooxdiisa inuu ku adkeeyo rabay caawa, laakiin Juventus waa diiday warkaas. Juventus waxay tiri Europa League ma yeelaayo aniga hay wareerin Europa League waxaan yeeli karo maahan bay jirta Juventus. Marka rag bay ahayn caawa Juventus Europa League waa diiday. Marka caawa Juventus guul bay gaartay runtii oo muhiim bay iyagu gaareen caawa runtii. Taas waxay ka dhigan tahay marka Juventus booskeeda Champions League weli uu nool yahay runtii, inay caawa kuwan garaaceen runtii. Napoli Atalanta baan sugi doonaa, Napoli Milan baan sugi doonaa, laakiin Atalanta maanta way adkaatay runtii. Atalanta waxay usoo baxeen koobka lagu magacaabo Champions League, usoo gudbeen runtii kadib markii Atalanta ay badiyeen maanta ciyaartoodii oo ay 4-3 ku badiyeen runtii. Marka iyagu booskooda Champions League saas ku xaqiijistay Atalanta. Hadda marka waxaa soo haray AC Milan iyo hadday beri badiyaan ciyaartooda, booskooda Champions League ku xaqiijisanayaan. Haddiina marka Napoli ay iyana adkaato, Juventus xaaladda kusii xumaanaysa. Marka waan arki doonaa ciyaaraha dhiman. Juventus weli way rajeynayaan. Waxaa yaab la adduunkan bar adduunkana Juventus iska dardari jirta geedkan ya oo mataqaanaa hadda ay ka taagan tahay mataqaanaa ar ilaahu Champions League maan helahay ay ka taagan tahay ka warwaa baloni. Waa ka Ronaldo ayaan dhaliyay caawa goolkiisii 29aad ee Serie A xilli ciyaareedka. Keliya Lewandowski baa ka badan isaga dhanka goolasha. Min Messi isaga 9 gool bay haystaan, Lewandowski bis baa ka badan runtii. Weli Ronaldo caawa wuxuu dhaliyay goolkiisii 777, waa 777aad waayiisa ciyaaraha, waa master goal. Inkastoo isagu caawa mar dambe la bedelay runtii, isagu farxad badan ma qabo runtii, nin farxad badan looma malaynayo runtii. Ninkan nin socda wuu muuqanaya, laakiin wuxuu gaaray caawa goolka 99 Serie A iyo 777 gool u dhaliyay waayiisa ciyaaraha kubadda cagta runtii. Lukaku qudhiisu xilli ciyaareedkan goolku caawa waxay ka dhignayd inuu bareejiyay rikoorkiisii xagaaga lasoo dhaafay inta uu dhaliyay Serie A 23 gool, xilli ciyaareedkanna 23 gool buu isagu ninkan u dhaliyay runtii. Midda kale waxay ahayd markii ugu horeysay bay ahayd Juventus iyo Inter ciyaar u dhexeysa qaybta koowaad in la dhigaa laba penalty bay ahayd tan iyo 2004-tii. Caawo saddex penalty baa la dhigay runtii. Waxay ahayd habeenkii rigooraha la farinayay bay ahayd runtii. Jarmalku waxaa isaguna runtii yacni mataqaanaa Jarmalkana runtii waxaa aada looga yaabay maanta Robert Lewandowski. Runtii galabta wuxuu bareejiyay rikoorka Bundesliga uu hadda koor ka sameeyey Gerd Muller 1931-2-dii. Muller ayaa markaas ka dhaliyay 40 gool xilli ciyaareed gudihii, kan 40 gool buu dhaliyay. Arrinkan khatar ahaa Robert Lewandowski, Bayern Munich dadka madaxweynaheedu waa wuxuu mataqaana oo yaa dabaal ah oo iska fasaxayuu yiri nin 60 gool ku dhalanay sanadkii. Xilli ciyaareedka horyaalka bis waxaa laga dhaliyay 40 gool. Howl 40 gool mataqaana iyo 40 gool mataqaana Ronaldo, Messi dhalin jiray 40 gool xilli ciyaareedka dhalin jiray. Ninka nin kaloo caadi ahna weeyaan. Marka rikoor toddobaad labadii ugu dambeysay iyo todobaadkii Muller uu sameeyey sida maanta kale ku bareejiyay, still kulan baa u baaqaya, isagaa rikoorka la wareegaya. Marka wuxuu noqonayaa ever taariikhda hadduu ninkan gool magafu uu dhalinaya ciyaarta ugu dambeysa, wuxuu noqonayaa ninka keliya taariikhda Bundesliga soo maray 40 gool xilliyeed ka dhalay buu noqonaya. Hadda rikoorkii intaas sana yaalay 1991 todobaatan laba yaalay, maanta sida uu ku bareejiyay runtii. Marka waa kaayo, taasuna waxay ahayd nimanka kaa runtii. Waxaan arkaya xataa galabta Steven Gerrard oo uu ku dabaaldegaya runtii koobkiisii Invincible-ka runtii uu ku qaaday unbeaten. Gerrard baa farta laga saaray horyaalkiisii maanta, sidii kabtankii kule u ruxay. Wala ninka markuu kabtanka u ruxi jiray koobka aad buu dhig u lahaan jiray, sidii uu maanta kale u ruxay koobka. Oo kooxda Rangers maanta waxaa la guddoonsiiyey horyaalkii wadanka Scotland baa la guddoonsiiyey ku guuleysteen. Waa horyaalkiisi ugu horreeyay tababarnimo, waa koobka ugu horreeyay tababarnimo isagoo ku guuleysanayo, waana koobka ku qaaday unbeaten xilli ciyaareedka isagoo aan kooxdiisa mar laga badin ayuu ku qaaday Invincible. Xilli maanta ku beegneed halka dhaxalay Arsenal leedahay. Maanta kale waxay lagu afartii markii Arsenal ku guuleystay horyaalkii unbeaten ku qaadayeen. Waa kooxdii ugu fiicneed ever Premier League. Maxaan sidaa u leeyahay? Maxaa yeelay kuwaas unbeaten bay xilli ciyaareedkan horyaal ku qaadeen. Waa halka dhaxalay Arsenal ku nool yihiin maanta yaa maanta. Marka waxay ahayd halka dhaxalay Arsenal ku nool yihiin waa halka arrin ay magaal ku joogaan Arsenal. Waa kaas. Arsenal koob ma qaada maalin kasta, laakiin xaafad markaad la joogto waa ku dhibaayay. Micnaha waxaad leedahay waree Arsenal wax mataraysa leedahay, waar joog baa lagu leeyahay. Aniga hadda kahor horyal ku qaadna unbeaten lagu leeyahay. Wir haddaad daansato, waar hadda kahor unbeaten ku qaadna lagu leeyahay horyaalka. Maxaa sheegaya? Waa runta, iska baxlay noqonaysa xaaladdu, waa ka tegi kartaa. Marka Gerrardna unbeaten ku qaaday horyaalka Scotland. Marka maanta wuxuu ku beeganta ku soo kor xasuustayo in markii Arsenal ku qaadayso horyaalka unbeaten Premier League, waa kooxda keliya kabtaas gashata weeyaan Arsenal. Halka dhaxal Arsenal maanta ku nool yihiin ay magaal ku joogaan, af Soomaaliga magaalka maanta ku joogaan, keliya koobkii ay ku qaadeen weeyaan xilliga. Waa runtiis, laga murmi kara. Markay Arsenal ku dhahaan, markaad laba mal murto, wuxuu ku dhahay mataqaanaa, waryaada fiiri, aniga Premier League ii sheegaysa unbeaten aan ku qaaday. Waa runtiis, waa iska bixi ay raali noqo iska dhigi kartaa mooyaane, dadka ma la murmi kartaa. Marka waa kaayo Gerrardna koobkiisa farta laga saaray, war koob unbeaten ku qaaday. Warka weynan ciyaara wuxuu Ibrahimovic oo dhaawaciisu la xaqiijiyay inuu ka maqnaan doono ciyaaraha Yuruga ee soo aadan, uu ka maqnaanaya runtii. Marka 5 sano kadib wuxuu kusoo laabtay isla haddana maanta waxaa lagu dhawaaqay inuu dhaawac ugu maqnaanayo ciyaaraha Yuruga kan runtii. Ar Chelsea arcabada tii ku dhacdayaan la yaabaya, nimaan yaabin ah waa yaaba dhihi jira runtii. Caawa Leicester waa ku dabaaldegeen walle halkan runtii. Yaa Alla Ilaahay amarkii, Thomas Tuchel ninkii jiri wax dhihi jiray waraa jiri doone wiishka leehayero. Waxaan malaynayaa warka soo socdo ya arbuu ka darnaan doona runtii. Final waan arki doona runtii. Chelsea kolba yaa caawa koob guuldaradan ku dhacday runtii waxa weeyaan xoogaa qalqal bay gelaysaa cabsideed oo ku aadan finalka bay kolba geli doontaa runtii. Ya koley waxa weeyaan waanu aragno waxay meesha xaaladdu ku dhamaatay runtii xilli ciyaareedka kan runtii. Waxa weeyaan Chelsea waxay noqotay kooxdii ugu horeysay qarnigan laba FA Cup xiriir looga adkaanay bay noqonayaan runtii. Ya Thomas Tuchel, Lampard baan la wada, maxaa yeelay August 2020kii waxay finalka la ciyaareen FA Cup kooxda Arsenal, waa laga qaaday. Haddana waxaa ka qaaday kooxda kubadda cagta Leicester City baa ka qaaday. Marka Chelsea waxa weeyaan kooxdii ugu horeysay marka mataqaanaa ee mud qarniga ya kooxda 2 sano isku xigta koobka laga qaaday bay noqotay FA Cup-ka. Marka Arsenal waxay tiri waraa Chelsea anigu kan kayga waaye madaxa ku dugsaday Eric halkaan yidhi waa laga dhigtay macnaha. Caawa Leicester waxay tiri kaana ku madax degsanaa, Chelsea iska bax baa la yidhi runtii. Hay City waxay ku leedahay mataqaanaa Chelsea iska bax waan ka hadday City goal Cityna balaayo waa hadday Chelsea City hadday mar bilowdo ida xataa halkan kugu samaysa macnaha waa farinayaan runtii. Marka Chelsea waa inay iyagu ku hor ku ducaysan inay gool la yimaado, inkastoo Kovacic baa soo laabtay leeyahay, kaas soo laabto waa arki doonaan, laakiin isagu Kovacic gool ma dhaliyo, laakiin Chelsea dhalinta laga haystaa. Marka Chelsea dhibka haysta wuxuu yahay mataqaanaa haddiiba gool laga hormaro Ilaahay aruuri waa micnaha. Ya bal waa kaayo ciyaarihii habeenka iyo barnaamijkeena. Schmeichel ayaana noqday kabtankii ugu horeeyey ee finalka FA Cup ku guuleystay isagoo kabtana ruuxa tan iyo David Seaman. Arsenal ayuu sida ku sameeyay 2-3, inkastoo Morgan loo ruxay koobku, laakiin isaga baa koobku ruxay. Marka iska jira Chelsea haddaad ugu shubto Ilaah aruur weeyaan. Waaryaa mucaarado cidda maxaa u yeesheen caawa yaaqay? Cidii dhammaan baryahan cirka marayay caawa hoosay joogaanoo iyagoo aan albaabkii xira dhahayana waa kaynu soo baxayn beri ha isku soo bixin nin Leicester garaacayso 2 san xiriir FA Cup laga qaadayo. Markaas waxay ku dhihi doonaan anaga FA Cup muxuu yahay, annaga Champions League baan sugaynaa. Arrin laga badi baa ku cugsan badnaa yaaqay. Ya nin laga badi waa la yaqaanaa. Anigu waxaas qiila iga dhigin, marada waa idinka dhacday, cimamad ma leedihiin, waa laidinka qaaday koobka. Chelsea hal gooley halkaad ka dhalisid hal gooley waa micnaha lay dhalisaa micnaha. Hadda halka ugu hormartid halkeedii looga sii hormaro waa u dhamaatay micnaha. Marka Chelsea hal gooley waxaan leeyahay waxba ha ku cimaamadana, qiil ha ka dhigina, Champions League aan qaadayna micnaha. Wallahi ma taqaanid sabti iid baa kooyaase, sabti iid baa kooyaase. Maalinta finalka la ciyaari doona ayada imaan doonta waa maalin sabti runtii, 29-ka meeshii kolmey. Marka kol kii 29-ka May weeyaane, kol kii koob laga qaado wuxuu ku leeyahay ma taqaanaa maya FA Cup muxuu yahay waxaas, annaga Champions League baan ka hadlaynay. Yahoo.
Marada kaa dhacday waa markii lagugu ciidayo. Leicesterna way ku ciiday kuwa kan.